Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in dalka uusan sii jiri karin haddii lala dagaalamin musuq maasuqa. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa wacad ku maray in uu xoojin doono dagaalka ka dhanka ah musuq maasuqa, maadaama Soomaaliya ay ka mid tahay dalalka ugu musuq maasuqa badan caalamka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in dowladdiisa ay ka go-an tahay sameynta xeer lagula dagaalamayo musuqa, isagoo sheegay in dalka uusan sii jiri karin haddii aan la helin hufnaan iyo hay-ado wax ilaaliya. Waxaan u baahanahay in aan la dagaalamo musuqan. Haddii aan u baahannahay in aan gaarno barwaaqo oo aan gaarno yoolkeenna, dowladayadu waxay dadaal dheeri ah ku bixin doontaa sidii loo ciribtiri lahaa musuq maasuqa, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xamse. Hadalkan ra-iisul wasaaraha ayaa yimid bil kadib markii warbixin uu soo saaray hanti dhowraha guud ee qaranka Maxamed Cali Afgooye, taasoo lagu sheegay in la lunsaday lacago badan, isagoo sheegay in in ka badan 96 milyan oo dollar aan la ogeyn meel ay ku baxday lacagtaasi. Warbixinta uu daabacay Maxamed Cali Afgooye ayaa waxaa lagu faahfaahiyey in lacagta maqan ay ka mid tahay 21 milyan oo dollar oo deyn ahaan loo qaatay sanadkii tegay ee 2021, iyadoo uusan waxba kala socon hanti dhowraha guud ee qaranka.